Siyaasi Axmed Jaamac Maxamed Gaboose, gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Ummad, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib iyo welibana sidoo kale rag dhowaan laga soo xidhay degmada Ruqi iyo welibana sidoo kale 15 suxufi oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaana ka hadlay sifadii loo xidhay, sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tilmaamay.
Waxaa la yidhaha Axmed Jaamac Maxamed Gaboose. Maanta waxaa halkan u fadhiyaa inaan ka hadlo edabdaradii lagula kacay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa nin xildhibaana, waxaana soo doortay dadweynaha Boorama. Marka anu waxaan u micnaystay markii la yidhi Abiib, la yidhi muxuu ahaa Somalilander ma cadow baa tahay, tan Abiibi ma dhacdeen. Ii Gadabuursi wuu ka hadli lahaa markii ugaaskii Gadabuursi loo diiday inuu Boorama yimaado. Diitaanu ka hadlahayn maantana lama yidhaaheen Somalilander ma tihin haddaad Gadabuursi tihiin. Aad baan uga xumahay. Waddankana way kala qaybin kartaa, dimuqraadiyan ku markaa way baabiinaysaa. Gadabuursigana waxaad ogaatiin inuu yihiin dadka isku haya Somaliland, oo hadduu Gadabuursigu ka baxo Somaliland inayn Somaliland ma jireen, way ku dhiman, laakiin Somalilandna way baabi'i. Arrintan booliisku, ninkan booliiskii yidhi muxuu af buuxahu ku yidhi Abiibuu ku yidhi ma tihid Somalilandra oo cadow baa tahay, ee weli meeshii uu hayo maalin dhaweydo qalinjabin lagu sameeyey, muxuuaha booliiska, dafcad booliiska ka mid ah, inuu meeshii joogaba ma ahayn, inuu fariin siiyo iyo dardaaran husiya dadkii booliiskii qalinjabinayay ma ahayn. Madaxweynuhuna uu joogay, 20 jeer buu yidhi madaxweyne. Taasina caloosha ay xumaysan. Ninkan hadduuna sharaf lahayn inuu meesha joogaba maaha, uu markiiba laga qaaday meesha. Hadduu isagu sharaf yeelan waaye, uu iscasili waayey, inuu dowlad madaxweynuhu ka qaado xilka bay ahayd. Waddo fiican bay baryahan Somaliland ku socotay. Socodkii ay ku tageen muxuu ahaa Maraykan faa'iido badan buu keenoo Somaliland magaciisii way geeyeen, waa la maqlay. Haddana markay ay ka soo noqdeen, dadka wax qora ee jaraa'idka iyo soo saara iyo TV-ga iyo waxaykaasi aad baa loo ixtiraamaa. Maalintii dhoweyd markaad xidheen 17 aad xidheen, adduunka laguma arag lamana maqal. Marka xitaa kuwa dictatorskay 17 saxafi mar qura ma wada xidheen. Haddii laga yaabo mid inuu dembi sameeyo gololkaas waa la garanayaa, laakiin 17 saxafi oo meel joogo mar qura la xidho, qaarkoodna la dhaawacay oo xanuunsanayaan, xanuun ku jiraan, taasina dimuqraadiyaynaynu ku faanayna iyo kala dambayntii aanu ku faanayna, taasna way baaba'aysaa. Lixdankan oday ee Gadabuursi ee laga soo xidhay Ruqi, degmada Ruqi laydhaah laga soo xidhay, oo la yidhi Somalilander ma tiidin, oo dhowr iyo laba ku xidhnaa Hargeysa. Runkana wax koo dhan haddii qof dembi loo haysta, dee meeshiisii meeshuu joogay ina Boorama laga kaxeeyaba mama haynba, oo Hargeysa la geeyey 26 60 ka noqday.
Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.